Daalin waaye kani. Tug. Ilaah yaa jarjara inta mid qaata.
May, ha lagu jarjarinay dee, xag Ilaahay uu ka jarjaran yahay.
Wala kaas haddaan heli lahaaba. Igama fakadeen. Ceebo.
Intaa haddaa taqaaniin Soomaaliya inoo keena. Maama, waxaan ku weydiiyey, hooyadii iyo aabihii reerkiisa ma la hadashay?
Aqaano ciddiisa aniga, asaga le arka maahan, cid wax Kismaayo joogana ma garanayo anigu.
Salaamu calaykum, hooyo.
Calaykum asalaam waraxma, hooyo.
Hooyo, waxaa kaa maqan gabara adiga dhashay.
Haa.
Okay, gabadhaada goormaa kugu dambeysay?
Gabadhayda waxaa iigu dambeysay bishii shanaad 20-keedii hameenkay ahayd, ayadoo ila hadlaysa. Mobaylkii waxbaa gabadhii lagu dhuftay, anigu wixii lagu dhufto ma aqaanin, mobaylkaa ka damay. Siduu oga dama gabadhayda raq iyo ruux waala ah.
Ka horna waa isla hadli jirteen?
Awal waa isla hadli jirna, haddaysan subax isoo wicin galabkii waa isoo wici jirtay. 24 saac hameen iyo maalin ay imoogaan jidha male awal.
Okay, gabadhaada ninaa qaba ma aho?
Haa, gabadhayda ninaa qabay.
Ninka qabay ma nin adigu ku wanaagsan buu ahaa mise nin xun?
Ninka hooyo gabadhayda, aniga qaxootigaasaan joogay, qof iska xanuunsan baan ahaa. Kaan gabadhii duurkuu ka soo helay, markuu duurka ka soo helay wuu ii yimid. Gabadhayda aniga wiil bay ii tahay, gabarna ayadaa ii ah, ilmahaas waa ujeedaa ayadaa ii haysa. Waxaan ku yidhi aniga xaaladayda waa ujeedaa, qof xanuunsan baa ahay. Wuxuu yidhi hooye aniga fiisa ii xaraysan, Ilaahay hadduu idmo oo fiisadaas ii soo baxdana anaa gabadhaada booskeeda kuu buuxinaya, inta ka horeysana wax allaala waxaan helo. Hooye aniga hooyaday baa tahay, aniga gabadhaada waxaan jeclahay inaan booskeeda kuu buuxiyo. Miya? Haa. Waxaa la yidhi hooye muslinow run sheeg, muslinow oga qaado. Aniga run baan mooday. Ninkii waxaan ku idhi gabadhii wuu guursaday, iyadoo laba wiil u dhashay buu baxay. Bishii koowaad 13-deedii buu Kaakuma nooga soo tegey, wuu baxay, Kanada aa tegey. Kanada markuu tegey ninka wixii helo noogu soo diri jiray. Ninkii gabadhii wuu watay, wuxuu waday sanadkii 22-ka maalintii bishu ay ahayd 11aad 16 ayay gabadhaana Kenya ka tagtay. Kanadana aniga 17 iyo 18 maaqaan waxay tagtay. Wuu iska fiicnaa, haddii aan wacno telefoonka wuu naga qaban jiray, haddii gabadha joogto gabadhu noogu dhiibi jiray, gabadha jooginna asagaana la hadli jiray. Ninka suu sidii u ahaa, waxaan ku idhi ninkii bishii shanaad baa gabadhaydii la helay.
Sanadkee?
Sanadka hadda hooya socda, sanadka hadda socda bishii shanaad ayaa gabadhayda. Horta aniga raqii ruuxii igu dambeysay. Gabadha habeen iyadoo ila hadlaysaa telefoonkii laga dirshay, waxbaa lagu dhuftay, aniga wixii lagu dhufto ma garan karo. Markuu telefoonkii damay kiisi baan dawacnay, kiisi waaba xiran yaha. Aniga waxaan u maleeyey reerkii inay jiradeen oo isbitaalba yaalaanba. Waxaa la yidhi eedda gabadha telefoonkeedu maba jiro oo ma shaqaynaayo. Miya? Haa. Waxaa la yidhi ninkii baa marka kiisi baa shaqaynayaa la yidhi. Waxaa yidhi aniga ii dhici mayee, see wuxu jiraan? Waxaa la yidhi kuu dhici maayo miya? Telefoonka ninku waa online. Dad baan ka wacay, waaba runa, waa online. Kayga block baa laga saaray, waa iga xirta aniga. Kii gabadhana wuu dashay. Dad baan wacay, waxaan wacay nin la yidhi waa cidahoo gabadh ina maalin guur dhalay, aayar socoto maalin guur gabaruu dhalay, nin qaba oo meesha degan baa la wacay oo warkii la gaadhsiiyey. Jira gabadh maamadaa baa cabanaysa. Ninkii bay warkii u geeyeen. Ninkii markii u geeyeen buu ninkii wuxuu yidhi kayna telefoonka anigaa wacayee. Wuu wacay, wayba isqirteen. Wuxuu yidhi hebelow ku aaway? Wuxuu yidhi waan joogaa. Wuxuu yidhi gabadha aad qabtid aaway? Gabadhiina Miski Maxamed aaway? Wuxuu yidhi Miski Maxamed way joogtaa. Ma fiican tahay? Haa. Wuxuu yidhi Miski adeer baan u ahay, inaan arkaan u baahanahay. Miya? Haa. Haa. Wuxuu yidhi hadda shaqaan jiraaye, anaa ku tusaya oo kuu keenaya, haye ii keen buu yidhi. Ninka wuu baxay, gabadhii iyo ilmihii baabuur buu saaray, waa ka hayjada inta gooyey Kanada geesku ka joogo geeska kale tegee badda dhexa la dhex galay. Nimankii way ninkii wuu wacay, wuxuu yidhi warniyow see wax kaa jira, see wax kaa yihiin, maxay tahay jidkaad maraysid iyo hayjadaa ka dhacday? Wuxuu yidhi naagta inaa iga furatiin baa rabtiin buu yidhi, waa idinku fahmi buu yidhi. Aniga yaab eeday dhibkaasaa dhacaa la yidhi, naagta inaa iga furatiin ahaa. Gabadha markuu soo eedda halkaa ola galay, anigu dhimatee iyo noole warba uma haayo. Ilaa iyo waagi baadagoo baan ku jiray. Daahir Calasow 4-taa bilood baan goobayay, adiga sidoo kale. Hadda alxamdu ashukri, anigu qofkaas dhibaataysan oo ilmihiisa laga haystay oo ilmihiisa laga xirtay oo rafaaday oo waxaan ku idhi cirka iyo dhulka meel aan joogo maba garanayo hooyo. Aniga waxaan ku yidhi habeenkii markaa seexa dadku seexseexdo gabadhayda sawirkeeda agta kasoo dhigtaa.
Ilaah baan kuugu dhaartay, salaada laygu adimaa sidaan gabadha sawirkeeda u fiirinayo. Dadku waxay leeyihin maskaxdaada deji, deji, deji. Maskaxdeeda way degi laada, waayo qof cunugiisa ka maqan yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay. Gabadhayda xabiibka yahayd 24 saac la hadli jirtay ee gebigeediba la waayey ee lamarkiiba laga dishay. Hadda eedda macaanay, dhibkaas waxa waaye dhib Ilaahay maahan. Horta aadane intii tabartiisa qofka dadaala wuxuu ka qaban karaa, laakiin aniga maantay idinka waxaa idinkugu imid waa dhibaataysanahay. Ilmahayga waxaan kuwaa kuu sheegay inay meel cidlaa joogaan oo maalintiina dad la hoydaan, hameenkiina gurigooda seexdaan. Marka alxamdu ashukri, Ilaahay baa horta dhibkaa faydi kara. Ana waxaan u baahanahay hadda dhibkaas iga caawiya. Ninkaasna haddii la arko maalin dambe gabadhayda ma ku aaminay. Gaalada cadaankaa iga fiican, waayo waa nin mujrina oon Ilaahayna ka baqayn, rasuulkiisana ka baqayn, xididna aqoonin, islaamtinimadna aqoonin, ehelnimana aqoonin. Ninkii aan aaminay ee gabadhayda curadda ahayd siisay ee saa ii galay, aniga adduunyada haddaan ku helay hilibkiisa waaba kitfi lahaa, laakiin nasiib aan ku helay malihi. Marka eedda macaanay, wax allaale waxaad iiga qaban kartiin inaad iiga qabatiin ayaan raalli aan amaantay aan meesha usoo fariistay. Marka sheekadayda waa taasaa, dhibkaasaa ahaya.
Ninka Soomaaliyu ka yahay?
Gabadhayda hala iga qaado ninkaas haddii la helo. Waxa waaye mujir waa kuma xirata xarigaas, waa waaba daalinba. Wuxuu ku wixeeyay aniga ma garanayo, ma daawaa la siiyey, ma la dilay?
Waa hay. Okay, maama, May, hadal, hadal.
Yaa hooy.
Dhamayso, dhamayso warkaaga, dhamayso.
Gabadhayda hooyo macaan, haddiiba gacanta lagu dhigo, dowladda Canada hala iigu dhiibo, ha loo sheego, hala yidhaahdo ninkan gabadhan xoog buu ku haystaa, waxa waaye maskaxdu ka galay, waa la gabadhan waa la silciyey, gabadhan xoog baa loo sheegta maahane. Qof hooyo aqlila iyo qof dabaala iyo qof jirjiricsan iyo qof la waxaan ku yidhi hala handadi karo maahan, laakiin waa la cadaadiyey, wixii lagu cadaadiyey laakiin aniga ma garan karo. Marka hooyo aniga dhibkaas ay haaya hadda kaa kuma lacag baa la iiga leeyahay, ma tegi karo meeshaan, cid islaameed baa la jooga oo iyaguba qaxooti ah. Waxaan ku yidhi hooyo hawshu ma sahlana. Marka Ilaahay haydan garab galo hooyo macaan, adiga iyo Daahir waxaan ka sugayaa insha Allah murugta ay haysanaad iga faydi doontaan Ilaahay idinkiisa. Allah idan garab galo hooyo macaan. Waan idin salaama. Daahirna igu salaan 14-ka iyo 100-ka. Waxaad leedahay maamadaada eedadaaya codkeeda dhegayso. Daahiro waa tanaa, adiga lambarkayga waa kasaysaa, markaa tiraa usoo gal waa kuu soo galaa. Aniga idin Ilaahay ka soko aadan ahaan hooyo idinka aan ku qancaa aniga.
Okay maama, waxaan ku weydiin ninka Soomaaliyu ka yahay?
Ninka Soomaali wuxuu ka yahay hooyo shiiqaal waaye, Asad Maxamed Nuur baa la yidhaha, waa Diina Xasan, waa reer Kismaayood.
Sheeqaaliyu ka yahay aad tidhahdee?
Diina Xasan waaye.
Ah, okay, gabadhaaduna yay tahay?
Reer Faarax Ciise waaye gabadhayda, Miski Maxamed Maxamuud baa la yidhaahaa.
Adiguna yaa tahay hooyo?
Aniga Sacad baa ahay, reer Nimcaalahay, reer Calimahay, Xaliime Axmed Xasan baa lay dhahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waxaan soo saarayaa iisug, waxaan soo waxyar iisug. Ah, okay, iisug marka iisug, iisug. Gabadhana waa tanaa, gabadheedana waa taasa Soomaaliya maamada.
Waaye haa, laftigeeda waaye.
Ninkaa cidda taqaana ha noola keena, ninkaa cidda taqaana ha keenta Soomaaliyey.
Alla ku soo qabay dheh, meel xun lagaa gel oo muslimka laga qabanin.
Magaaladu degay ma sheegi kartaa?
BI aa la dhahaa, BI.
BI.
Haa, waa meel jasiirada bad dhexdeeda.
BI baan ku aqaana, magaaladeeba BI dadkiina kalada jooga Vancouver miyaa talo ma garanayo.
Jasiirad waayaa lii jasiirad.
Wixii dhale markay ku cishaneen dhibaatadaasay leedahay. Ilaahayo waxna cishta ha noo weynin. War waxaan la yaabanahay mataqaan ani Soomaaliya qof aan qof cishan karinba, taasaa adduunka ugu xun horta mogtihiin. Qof aanan tol lahayn oo aan dad lahayn oo aanan qofba cishan karinba, taasaa adduunka ugu daran.
Waa daroogeysta eedda, dad ma qabo, waa duq daroogeysta.
Eeday, waxaan ku weydiiyey balwad muu leeyahay?
Haa, balwad buu leeyahay, aniga ma ogeyn.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtay tuulada uu dejiyey wiil Habar Gidir oo saacadaa degan, ninkaas ma la hadashay?
Ninka waa la hadlay. Ninka walaashiis buu eedda qabaa, wuu ka xishoonayaa. Wuxuu yidhi ninku gabadhayda wuu arkay eedda, gabadhaada way xanuunsay, maskaxdeeduna taa ma ahan. Marka lambarkiisa moobaylkii uu ku jiray wuu iga halaabay, lambarkiina moobaylkii uu raac, laakiin wuxuu yidhi intaan damcay inaan la hadlo idhaahdo gabadhan maxaa ka qaldan baa la yidhi, gabadhan afaaraheeda ha soo gelin. Marka wuxuu yidhi eeday gabadhaada way xanuunsan tahay, laakiin aniga wixii haya ma garan karo.
Okay, ninka Habar Gidirka ah Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, asxaab muu noo sameeyo, muu ninka adreeskiisa, informationkiisa muu nasiiya.
Ninka ani waa weydiiyey, waxaa yidhi, eedda, magaalada ii sheeg. Wuxuu yidhi, magaalada heblaa la dhahaa. Waxaa yidhi, meeshay degan yihiin ii sheeg. Wuxuu yidhi, eedda, meeshay degan yihiin aniga, wuxuu yidhi, magaalada anoo ka soo maqan buu, wuxuu yidhi, ninku guuray oo gurigaygu kor saarnaa. Gurigayga markuu ka guurana, eedda, aniga torotaan jiray. Marka wuxuu yidhi, aniga meeshay degeen ma garan karo. Gabadhaada waa gabarh xanuunsan buu yidhi. Anigu si wax loo waxeeyo ma aqaan, laakiin wuxuu yidhi maskaxda in laga hayaa u maleeyay, waayo waaba gabar fiigsan buu yidhi, ma hadlaysuu yidhi.
Cadka nambarkiisa ma haysaa?
Maya, ninka sacadkaa lambarkiisa wuu iga baxay, eedda macaan.
Ciduu reer Barqada ka ma kuu sheegin?
May, ma kasaay, may, reer Barqad cidu ka yaa ma aqaan.
Okay, ninkii gabadhaada qaba hooyadiis iyo aabiis ma nool yihiin?
Maya, ma noola, waa horay dhinteen.
Waxaan ku weydiiyey, wax tol ah, adeer iyo eedo in lagu dacwoodo ninkaa sheekhaasha ma laha miya doofaarka?
Gabar oo walaashiisa oo waxaa Sweden deganayd, Siciide Maxamed Nuur la yiraaho baa walaashiisa oo Sweden deganayd oo ninka qabay Saleemaal miya, Cayr miya.
La hadasha marka ma tiraahdo, walaalay, gabadhayda iga maqan, ninkaa walaalkay kaga maqan tahay, aawe?
Maya, aniga telefoonkoodaba, eedda, ma aqaanin gabadhaas, mana isla hadli jirinin.
Siciida Maxamed Aadam Nuur, sax?
Meesh.
Soo iyada maaho?
Haa.
Gabadhaaba deganba iishag ubsaale suga carabteena wacaa. Sug.
Haye. Daalin waaye kani. Tug. Ilaah yaa jarjara inta mid qaata.
May, ha nagu jarjarinay dee, xag Ilaahay uu ka jarjaran yahay. Gabadhaada meeqaa caruuray haysataa?
Afar ayadoo haysataa ogaa, hadda ma aqaanin waxay dhashay, afar cunuga u joogta markaa ogaa.
Meeqaa sanay carruurta jiraan?
Maamo, gabadhaa sheegaysu walaashee waaye, ma garatay? Isma naqaana adiga aniga. Dad badan oo familka kanad gabadha aa dhasha adiga ani walaashee waaye. Gabadha abuse ku haystaa, ma fahanta? Hadii intii la wacay oo gurigii ka guuray oo la carara gabadhii uu abuse, ma fahante?
Haa.
Marka familkaa joogaan hanay anaga dhanaa aan la hadleyno, booliskana waa u sheegaynaa, ma fahante?
Haye hooyo.
Haa, wax ma kaa halaabayaan insha Allah. Dadku isma yaqaano, laakiin way isla dhasheen. Ina ayahan aqoodo, ma fahante? Iyo adeerka Kanada aa sheegto, ma fahante?
Haa, maasha Allah, maasha.
Laakiin adeer muxuu boolisku ugu sheegi waaye? Laakiin maxaa asaga?
Hooyo macaan, aniga meeshaas Kaakuma la yidhaahdaan jiray. Warka waaga hore, hooyo, waaban sahladay. Warku wuxuu igu kululaaday aniga markii la yiri ninku block buu ku saaray oo lambaradii kalena u dhacayaan. Hooyo, markaasa 4 bilood kabacdaa baan anigu soo baraarugay. Waxa waa qof iska maskiin oo iska xanuunsan oo iska daacadahaan ahaa anigu. Dhibaatana hadda anigu ninkaan uma geysan. De waxaan isdhahayaba dadkan waxbaa ka halaabay, iyagaaba u naxayeen. Markii waagiiba wuxuu igu baryey la yiri, hooyo, block baa lagu saaray, baa waagiiba hooyo igu baryey. Marka hooyo, khayr Allaha idan siiyo. Aniga hoo abaayo abahana haysa lamarkayga.
Insha Allah anigii anaga dhan WhatsAppkan kaa soo wici doonaa, ninkana waa la raadi doonaa. Hadduu diido taleefanada inuu qabto, booliskaasi toosa loogu dacwoonaa. Meeshaan Yurub sharciyee leedahay iyo nidaam, ma garatay, habreer?
Hooyo, gabadhayda waxaan rabaa ninkaas in la iiga kaxeeyo. Aniga gaalada caddaanka ah ayaan ku aami qabaa. Gabadhayda ninkaas wuxuu ku haystaa xoog. Gabadhayda tolla-aan bay tabaysaa. Ninka wacay oo adeerka u ah oo loo sheegay, aniga cidda qofuu ka yahay ma garanayo, laakiin waxaa la yidhi gabar ina maalin guurdhaluu qabaa. Marka waa loo sheego, waxaa la yidhi gabadha waa reer Ciise waaye. Ninka markuu wacay wuxuu ugu sheekeeyeyba inaad naagta iga furatiin baa rabtiin miya? Waa balaayo asaga ku baragaraasan. Haddii laga furanayo ani maba usoo direen. Tolkay baa joogay, tolkeed baa joogay, waan ku diri lahaa, waan ka furan karay, ka kac baan dhihi lahaa. Laakiin aniga waxaa niyadda iga gashay ilmo iyo aabbahood. Anaa agoon haysta oo ku rafaaday. Waxaa idhi ilmahan gabadhaan dhashay agoon ha ka dhigin oo ayagana dembi ha ka gelin. Gabadhaadana waxaa waaye murugaha usoo jiidin oo naag haba cunug nin u dhalaysa faa'iido ma leh. Marka aniga wanaaggii aan u hayay iyo xushmadii waxaaba la iigu bedela cagsigeeda baaba la iigu bedela. Naag buu wuxuu igu sheekeeyey, naag aan telefoonkeeda ka falaashay wuxuu igu sheekeeyey, haa, Xaliima waxay rabtaa buu yidhi, waxay u malaysay miski maalintay dhabteeda saarnayd oo Kaakuma u joogtay. Kanada gabadha joogtay rabtaa inay Kaakamo ka maankubasho. Waxay ku haysaa hooyaday, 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 walaalahay baa u noolaha, hooyaday, walaalahay baa u noolaha. Aniga adduunyada ayaan ka naxaa, adduunyada ayaan ka naxaa. Marka gabadhaydii waxaa lagu qabsaday say ii jeclayd oo iiga nixi jirtay oo ilmaha walaalaheeda u siday.
Intaasaa hooye la quuri waaya, dhiiggeeda iyo kabtadeedaa la quuri waaya. Marka baleen baa loo degay, madaawaa lagu duray, wax kalaa lagu xeeyey. Aniga waaba fahmi waaye qofka loo sheegaa. Miski Maxamed waa aamustay, sawdhici kadha gabadhi waa maliil, waa meel bay taalaabay dadka kuleeyihiin. Miski ma aamusin. Ani marka la yiri gabadhi waa maskaxday si ka tahay dee walaahi hooye waa anigaa sawirkeeda fiirsanayo, murugadii aan naxay. Hadda kuwii kale kaakumay ka oynaayeen, hooye ka soo tag bay leeyihiin. Marmar waxay leeyihiin, hooye ilaa aad Daahir heshid ha soo tegin, lagaaga leeyahay dadkan yay ku xiranay. Waxaan ku yidhi hooye maskaxda intay si kale ay noqotay, wallaahi gabadhaan hana la yidhaa. Markaan helay alxamdulilah, xaadaydaa u ducaysay, anoo afka ka hadlin ayaa xaadayda u ducaysay. Waayo qof allaale qofkaan u sheega wuxuu yidhaa ninkaa Daahir nin aan ahayn waxba kama qaban karo. Marka tol iisoo baxaa tihiin, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Bal wixii soo xasila waa isla sugaynaa. Hooyo macaan, khayr Allah idin siiyo.
Haa hooyo macaan, hooyo macaan, niyadaada horta kheyr u sheeg. Gabadhii hadduu cirbado ku duro ama dhibaateeyey, asaa baxar ku jiro, xabsina wuu galaa, ma garatay? Laakiin hadday wax kala jiraan anaga sheegi ma karno, laakiin waxa in la ogaado waaye haba, ma fahantay? Sababta gabadha yacni wiilkii sheegaya ee saas u tahay in la ogaado waaye, la baaro. Haddii uu wax sameeyey noloshiisa asaa ku qambaaray, saa awooday naagaha wadanka ku leeyihiin, ma fahantaabo? Marka waxaa daran inaan la ogeen. Marka familkeedoo badanna Canada way joogaan, dadka isma yaqaanaan. Da ani maku garanaynin ina ayaha iyo waxaan kugu garta, ma garatay? Marka gabadhii iyo waxa aa sheegtaan fahminaa familka tahay. Marka gabdhaha sheegaysid aniga walaalahey waaye, ma rabo inta inaa macnaha isku sheego meesha social media waaye, laakiin waa familkeyga gabdhaha oo ii dhow.
Sax.
Maama, waxaa ku weydiiyey, waxaan isu dhow, waxaa ku weydiiyey qofka ina maalin guur lahaay muxuu ahaa? Ku soo celi bal, ma fahmin taas.
Yaa hooyo?
Ina maalin guur maa wacday?
Maya, gabar oo majeerteena oo agtayda ka guurtay baa waxay u wacday nin, ninkeeda u sheegtay. Ninkeeda marka u sheegtay waxay tiri, war maamadii aan biyaha la cabi jirro saas ahayd oo gabadheeda iyo ilmaha yararka haysatay, gabadhii bay maamadii la'da. Markaasaa madhaa ninkaa majeerteenka ahaa kasaayaa u malaynaya gabadha ina maaliguur ninka qaba. Gabadha waxaa la yidhi ninkii shirkaduu joogaa, aniga magaciisa Xasan in la dhahaa u malaynayaa. Ninkaasaa warka loo geeyo, waxaa la yidhi wareedhe ilaa xigaba xigihiisaa ka xigee, war maamo cidihiinaa hoosaan u dhiban baa jirta oo waxa waa ninkii telefoonka uu naga qaban waayey. Markaan yidhi gabadhaan rabnaa oo gabadha qaraabadeedaan nahay, telefoonkii ninkii waa noo jaakira, gabadhiina telefoon ma haysato laga waco miya ahaa. Ninka marka wuxuu yidhi oo ina maalguur ayar socota gabadhiisa ninka qabaa wuxuu yidhi ninka telefoonkiisa siiya. Telefoonkiibuu ninka siiyey, wuu la hadla. Marka ninkaasaa la hadlay wiilka cidaha waay, laakiin aniga ciduu sacad ka yahay ma aqaanin. Markuu la hadlo wuxuu yidhi, waryaa hebelow, waaba iska saayaanba, ii warran, waa fiican haseeta waa ladana, ka warran gabadhi Miski Maxamed? Suu yidhi way fiican tahay. Markaasuu yidhi Miski Maxamed inaan arkaa u baahana iyo maxaa isku tihiin? Waa adeerkeed baa ahay buu yidhi. Adeerkeed maa tahay? Haa. Suu yidhi shaqaan ku jiraaya, ilaa waa ninu garanaa ninku yiri shaqaan ku jiraaye, markaan shaqada ka soo baxo baan kuu keenayaa gabadha iyo ilmaha. Ahwaanba gabadha iyo ilmaha inaan arkaan aan wuxuu yidhi aan ku qancaa. Haddaad gurigaa igu ballaminaysina waa ballami, haddii aad leedahay anagaa meel geena, anaa meel kugu haya gabadha iyo ilmaha ii keen aan arkay miya? Haa. Saasoo laguma ballaminin. Isla markiiba intuu xawaareeyuu gabadhii wuxuu la cararay baabuurkiibuu ilmihii saara, magaaladiiba waa ka cararay. Asagoo meel duurduur xawaaraynaya ayaa qadka laga arkay. Qadka marka laga arko way waceen, waxay dhaheen waryaa waaba kula ballanee, maxaa kugu dhacay? Dadkii uu la ballama maahan. Markaas wuxuu uga jawaabay, haa naagta iga furanaysiin miya, inaa gurigayga dumisiinaa rabtid, waa idinku fahma. Dadka waaba yaabay, waxay dhaheen eedo ninka maxaa ka qaldan, maxay tahay furiinka iyo waxa uu sheegaya maxay tahay? Eedo ma aqaan baan ku yiri wax ka qaldan. Eedo waxay dhaheen ninkaani nin la yaraysan kara maahan, waa nin mushrik ku dhex jira gabadha. Markii saas la yiri oo ninkiina magaaladii ka cararay, waagaba markaasuu ii bariyey eedo macaan. Marka hawshu saas waaye. Ninka la hadlay gabar ina ayar socotaa qabaabaa la yiri, magaciisa waxaa la yidhi Xasan baa la dhahaa. Waxaa taqaana Xaawaa taqaana eedda macaan. Ninka lamarkiisa taa la hadlay Xaawaa haysa oo iyadaa la hadasho. Waxay tiri gabadha anaa aqaana, adeerka ina adeerkay baa dhalay, kaakumaan ku aqiinay, gabadha gabar fiican bay ahayd. Hadda waa kaasa, hadda talow gabadhi waxaa la rabaa hadda hataa hadda waxay ii sheegtay nin oo isna gabadha adeeru ah Oo Kanada jooga oo waxa waaye wiilashiisa ay ku jiraan mase walaalihiisba askarta ku jira, askarta Kanaday ku jiraan. Xaawada hataa way u sheegtay, waxay tiri, "Waryaa, dhibkaana adeerow jira." Waxay tiri, wuxuu yidhi, "Maamadan wareysanayaaye Daahir haashaan magafaysee wicinin." Laakiin Xaawa waxay ii sheegtay inuu lamarkaygana ka qaatay, yirina ninkan Daahir inaan ogeysiiyo waayo. Ninkan wuxuu yidhi in dowladda lagu dacweeyo maahane, nin wuxuu yidhi asxaan le maahan. Wuxuu luuqa u galay yidhi oo telefoonka u darsaday waa nin waxba u qasan biyo murtad baa u qasan. Ninkaas lamarkiisana ma aqaanin, laakiin waxay ii sheegtay gabar ina ayar socotaa inuu qabo.